Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Jubbaland oo duleedka Beled Xaawo ku diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayso in ay kula diriirto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ka socda gobolka Gedo dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan oo aad u xooggan oo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan. Xogihii ugu dambeeyey hanjabaad hawada la isu mariyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Gobolka Gedo oo haatan ah xudunta khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa u muuqda in uu cagaha la galay marxalad aad xasaasi u ah, kadib markii halkaasi dowladda federaalka ay u dirtay saraakiil ciidan, Jubbalandna ay bilowday dhaqdhaqaaq ay kaga hortagayso qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo coda in laga hirgeliyo gobolka Gedo. Haddaba xaaladda Gedo waxaa haatan ay u dhaxaysaa dhinacyo isdiidan, islamarkaana midba midka kale qorshihiisa uu doonayo in uu fuliyo. Duleedka Beled Xaawo Jubbaland waxay kusoo bandhigtay cudud ciidan oo aan la dhayalsan karin, islamarkaana u muuqdo kuwo doonaya in ay gudaha u galaan magaalada Beled Xaawo oo ay la wareegaan gabi ahaanba. Xilli Cabdirashiid Janan iyo koox uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin gudaha Beled Xaawo, halkaasna maalmo ka hor ay hanjabaad ka soo direen. Jenaraal Cabaas Gurey oo ah taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Jubbaland kuna sugan duleedka Beled Xaawo ayaa waxa uu digniin adag uu u jeediyey ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee ku sugan duleedka Beled Xaawo. Jenaraalka waxa uu sheegay in falal amni darro oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay iyo muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhacay gudaha Beled Xaawo in uu ka dambeeyo Cabdirashiid Janan oo si toos ah farta ugu fiiqay. Wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka xoreeyaan kooxdan, markaasi waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin dad qalato ee ku sugan gudaha Beled Xaawo in ay ka xoreeyaan. Jenaraal Cabaas Gurey inta aan muuqaalkiisa idiin soo gudbin oo idiin soo bandhigin, guud ahaan xaaladda gobolka Gedo haatan waxa ay markaasi noqotay mid xasaasi ah marka loo eego dhinacyada isdiidan ee halkaasi ku wada sugan. Sida qorshaha yahay, Jubbaland waxay doonaysaa in ay isku ballaariso gobolka Gedo oo haatan qeybo markaasi xadidan ay kaga sugnayd marka hore, sida Doolow, Luuq, Baar Dheere iyo sidoo kale Beled Xaawo. Maadaama Beled Xaawo dhowr jeer diriir hore ay ka dhacday, haddana magaalada duleedkeeda ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland oo la diyaariyey islamarkaana loo dhammaystiray qalabkoodii iyo saanadoodii ciidanka, wuxuu hadda qorshuhu yahay in duulaan adag ay ku qaadaan Beled Xaawo. Sababtoo ah haddii dowladda federaalka ay si rasmi ah u saldhigato Beled Xaawo oo halkaa ciidamo cusub ay ka dejiso, waxaa suurtagal ah in halkaasi ay kasii weerarto Doolow oo uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Cabaas Gurey oo ku sugan duleedka Beled Xaawo, boqolaal ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland khudbad u jeedinaya, islamarkaana diyaargarowgii ugu dambeeyey geliyey, kuwaasoo saacadaha iyo maalmahana soo aadan qorshahoodu yahay in ay gudaha u galaan ama ay weeraraan magaalada Beled Xaawo oo haatan uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan. Dhinaca Luuqna waxaa ka jirta xiisad kadib markii halkaasi dowladda federaalka ay u dirtay saraakiil ciidan. Luuq waxaa ku wada sugan waqti xaadirkan dhinacyo kala taabacsan dowladda federaalka iyo Jubbaland. Bal ila daawada taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Cabaas Gurey oo fariin hanjabaad ah u dirayo dowladda federaalka, gaar ahaan Cabdirashiid Janan oo dowladda u xil saartay gobolka Gedo, islamarkaana ciidamada siinayo digniintii ugu dambeysay iyo dardaaran.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka koowaad, waxaan raalligelin ka bixinayaa dowladaha deriska aan nahay, sida Kenya oo walaalahana ah, sida Itoobiya oo walaalahana ah, qadafka ku dhacaya oy ku qadfayaan kuwa wax magaradka ah ay ku qadfayaan. Raaligelin weyn baan ka bixinaynaa. Raaligelintaas Ama wixii ku dhacay oo ahayn waxa ay mudeen xaqiiqiyan, nin walba xog ogaal buu u yahay. Dowladaha deriska aan nahay sida hadda Etoobiya oo kaleeto, iyada oo ATMIS aan ahayn ama AMISOM aanan ahayn, yaa waxay difaacdaa oy joogtaa Baar Dheer oo gobolka Gedo ah, Buurdhuubo oo gobolka Gedo ah, Garbahaarey oo gobolka Gedo ah, Luuq oo gobolka Gedo ah, Doolow oo gobolka Gedo ah. Intaasay difaaci jirta. Koonfur Galbeedna Baay iyo Bakool gacanta waxa ku haya haddana isla ayada wey, iyadoo AMISOM ahayn ama ATMIS aan ahayn bay difaaci jirta. Haddeerna weli ay difaacaysaa. Cid walba waxay ogsoon tahay hal meel oo ka mid hadday ka soo baxdo, ummadda joogta oo dhan waa soo dabaguuri. Hadday maanta dalkooda soo aadaan, waa laga dabaguurayaa oo nabadgelyo xumaa looga dabaguuri, Etoobiya lala gelayaa marka runta xaqiiqa la yidhahdo. Sidaas awgeed abaalkaas waan idiin haynaa, walaalnimadaas waan idiin haynaa. Ilaa saacadda aan taagannahay, ilaa 91-dii dowladda dhexe burburkeedii, abaalka aad haysaan ma aha mid la iloobi karo, lama hilmaami karo, mid la hilmaami karo maaha. Warka yeeray ee wax magaradka ay sheegteen, danaha gaarka ah leh ay sheegeen, raaligelin baan ka bixinaynaa annagoo Soomaali ah, annagoo reer Jubbaland ah, intaba raaligelin baan ka bixinaynaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleeto waad ogsoon tihiin, qofka shacabeenna xogogaal buu u yahay. Ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta ee khaasatan aagga Gedo na xooggoodii de waaba kuwan oo waa wada taagannahay. Waxaan u malayn Beled Xaawo beesha aad u taagan tihiin ama u taagannahay, xabadda akaagoo la riid degmada Beled Xaawo ay ku dhex dhacaysaa. Intaas waxa aan u naxariisanaynay waa dadka yaga shacabka ah. Xog ogaal bay cid walba u tahay. Dagaal yar baa Beled Xaawo ka dhacay, shacabkayga saasan wax u noqonin, dhib aysan u gaarin, ayna u qaxin. Waa ka guurnay haddaan nahay ciidanka daraawiishta, annagoo awaamiir ka helayna madaxdayada sare ee Jubbaland, si magaaladaas barakacaasan naga dhicin, khasaarana ay u gaarin. Duurkaan ka degna, xog ogaal bay cid walba u tahay. Duurkii baa looga daba imaaday ciidamadan oo lagu weerara. Tabar mayna waayin, qalabna mayna waayin. Intaas waxaa loo danaynaya waa shacabka, khaasatan degmada maxaa ku rabaa ii sheeg Beled Xaawo yaa loo danaynayay. Intaas loo danaynayay qalab ay ku dagaalamaan mayna waayin, hub ay ku dagaalamaan mayna waayin, dadnimo ay ku dagaalamaan mayna waayin. Intaas ayaga ah waxaanu lahayn kuwa waraabayaasha ah ee Xamar laga soo kiray oo cunayaasha ah oo dilayaasha ah oo hadda degmada maxaa ku rabaa ii sheeg Beled Xaawo ku sugan, yaan lahayn waxbay fahmayaan. Waxaa muuqato inayna fahmaynin dadkooda, inay u naxariisanaynin. Waa waraabayaal, waraabana waa soo diray. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kuwa iyagoo waraabayaasha ah xogogaal baad u tihiin. Odayaashii iyo waxgaradkii birmageeyada ah, birmageeshada ahaa yaa lagu laayay meesha la yidhahdo Beled Xaawo. Yaa dili? Ma Al-Shabaab baa dili? War ma Al-Shabaab baa dili? Yaa dili? Yaa dilay? Yaa dilay? Cid walow markhaati ka ahaw. Ninkii u dambeeyey ee wadaadka maskiinka ahaa.